Arrinta labaad ama arrinta kale waxaa ka mid a waxyaabaha guryaha ku dumaan colaadda labada qoys. Colaadda labada qoys, labadii qoyse xididay ee qoyska wiilka iyo qoyska gabadha, colaadooda ayaa kow ka ah in reeruhu ku burburaan. Colaaddaasi waxay bilaabantaa habeenka arooska, waxayna bilaabantaa xafladda, ama xeedhya ha noqoto ama aroos kaleba ha noqoto. Colaadda kow waxay bilaabantaa habeenka. 90% colaaddaa waxaa bilaaba reerka inanta. Reerka inantu ka soo jeedo ayaa colaaddaa bilaaba. Waxaa laga yaabaa kelmadda in lala yaabo, laakiin cidda martida loo yahay ee la iska ururinayo, reerka inanku maba hadlaan, waayo dee iyagu gabadh bay reerka kala xideen, way isdhowrayaan, way isdhuubayaan. Waxaa le waa reerkii inanta inaga guursaday. Waxaa laga yaabaa in halkaa loogu geeyo sharaabka iyo biyaha oo ay marti oo kale noqdaan. Laakiin cidda waxaa laga yaabaa maalintaa colaaddu inay ka dhex bilaabanto reerka inanta ay u badan tahay, reerka kuwa kalena way bilaabi karaan. Waxaa kow ka ah buraanburkaa kow ka ah. Islaam baa iska buraanburayso, reerkiiba u buraanburaysaa, dagaal baaba dhacaya. Yaa yidhi buraanbur? Buraanburkani muxuu faa'iide u leeyahay reerkan? Gabadh baa la soo kiraysanayaa, 20-ka reerba buraanbur isku midaba u tirinaysaa. Waa la baadhayoo buraanbur qurunbay meesha ku haysaa un. Marba reerkanuunbay magacuunbay u bedelaysaa oo kanuunbay lacagta kaga qaadanaysaa. Dee waxaa laga yaabaa reerkan buraanburkan inuu qancin waayo oo colaadiba ka dhalato. Waxaa la mida waxyaabaha la ogaaday imanka la daraaseeyey, dadka colaadda bilaaba ee reerka qasaa inaan labada reer midnaba ka mid ahayn, ama deris ha noqdaan ama qaar iska soo raacay ha noqdaan. Waxaa la ogaaday qaar inanta neceb iyo qaar inanka neceb. Qaar baa la qabtay, waxaa la ogaaday gabadh doonaysay ninkan inuu isagu guursado inay intay guruub dhan soo gaxaysatay tiri aynu soo kala kicinayna marya. Mar dambuun baa la yidhi, war hablahani ma idinka idinla socdeen? Qoladii kalena tiri mee, ma idinka idinla socdeen? Waxyaabahay ku badbaadaan waxaa ka mid a labada qolo isma yaqaanaan inta badan. Qolo walba waxay soconaysaa waa qolada kale qaraabadeedii. Dabeedna iyaguna reerkan inay kharibaan bay u yimaadeen meesha. Qolyahaasoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha reerka khariba, colaadana ka dhex bilaaba. In laga taxadiro marka horeba, in markaa la iska daayo buuqan iyo barnaamijkan iyo waxan, oo reeraha si wacan loo gelbiyo, guryahoodii lagu gelbiyo, buraanburadan iyo waxana la iska daayo, wixii lala kala wareegayana si wacan loola kala wareego baa lagu talinaya. Waa ta koowaad. Ta labaad, dadka aroos ka soo qaybgal laga qaybgal laga warhayo cidday yihiin. Arrinka saddexaad waa in lala coloobo waalidka. Colaadda labada qoys waxaa kow ka ah in reer ka mid a colaad lala coloobo oo la yidhahdo guriga ma imanayaan, ama habeenkaa colaaddu ha bilaabanto ama wax horeba ha jiraan, mar dambe ha isku dhacaan. Hooyana guriga loo diido, hooyana loo soo daayo. Dumaashiyaal guriga la keeno, dumaashiyaalla loo diido. Dabeetana had iyo jeerna dumarkaa colaadda ugu badan ka sababtaa, raggu waa iska korjooge. Arrintaasina waa qalad, iyadana waa in la iska ilaaliyo. Laba ninoo reemihii baynu ahayn, dhaqankeennu miyii buu badan yahay. Nin baa sanad walba sodohdii iman jirtay, wuu si wacan buu u sooriyeyn jiray, way tegi jirtay. Maalin dambe hooyadii timi, xaajiyaddii way la hadliba weydaba, salaanta way ka qaadi weyday. Isaguna waxba mu colaad u qaadanina, wuu iska daayey. Maalintii hooyadee timi ayuunbuu isna ka aamusay. Gabadhii way dudayba. Naa maxaad u duday baa la yidhi, hooyadii buu la hadli waayey. Hooyadeed buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaa dhacayoo maxaa dhacay bay tiro. Wuu sheegay. Yani waxayn weliba xaasku ma ogolo hooyadii lala hadli waayo, waxay rabtaa in halkaa lagaga hor yimaado. Laakiin ninka hooyadii haddii lala hadli waayo ama guriga loo diido, dhib ma laha. Arrintaasina waa dembi, waa hooyo. Weliba culimada dee xalaashii xaaraanta ka warranta waxay dhahdeen labada hooyo ta waxa guriga yaallaa xalaasha u yahay waa ta inanka dhashay, ta kale idan bay qaadanaysaa. Laakiin innaga dhaqankeenna wanaagsane suuban idan laynagama qaatee, waa hooyadeen iyaduna, oo lagama yaabo inaynu mushkilad kale loo arko. Marka dumarkuna waa inay hooyooyinka hooyooyinka wada dhigaan, haddii kale reerku wuu dumayaa. Nin maalin walba hooyadii la eryayo, maalinta dambe isaguna gabadhu eryaya, halkaasay mushkiladdu ka imanaysaa. Marka arrintaana aad iyo aad ha loogu fiirsado. Waa in waalidka la ixtiraamo, la soo dhoweeyo, aad iyo aad loogu dadaalo in hooyanimada la tuso guriga. Haddii hooyanimada la dareensiiyo inanta guriga timi ee ku soo biirtay, hooyadan hablaheedii way ka wada tageen, rag baa ka wada guursaday. Gabadhan guriga u timi baa inan rasmiya u noqonaysa.
Hooyadan yaan cidlo haddii hablaheediina laga guursado, tii inamadu usoo guursadeenna ay colaadiso, hooyo xaggee lagu ogaanayaa? Waxay ahayd inay hablaheedii hablahani u bedelaan. Oo ay gabadh baa ku tidhi maalin, gabadhii inankeedu soo guursaday bay u qada samaysay, aad bay u soo dhoweysay, hablaheedii baa aad uga maseeray. Waxay ku idhahdeen, "Hooyo, aad baad u soo dhoweysay gabadhan." Waxay ku tidhi, "Inantayda rasmigii waa iyada, idinkuna reero kale habla u tihiin," bay ku tidhi. Waa inay hooyooyinku saa u fakeraan. Colaadaasi labada qoys in aad iyo aad looga dadaalo, aad iyo aadna looga taxadiro, waayo waa laba reeroon marnaba kala maarmayn.